Dadkii aad ka dhalatay baad dhex joogtaa, baahi baa laguu sheegtay, iskuul noqoya, oon noqotaya, wax la'aan noqoya, wax akhris noqoya, wax walba baahi baa laguu sheegtay. Ilaahay hadduu ku soo geliyo, Ilaahay idinkii waad soo geli biidnillahi alkariim. Tolkaada inaad garab qabato ood kor u qaaddo yaa loo baahan yahay. Aniga Faarax baa saas wax yeela markii la yidhahdo waan ku farxay, ilaa walaalkay baa ta waan ku farxay. Waxba haddaad adi ii gelin, ani haddaad ii gelin, Faarax baa waxaa sameeyey oo suubiya haddii la yidhahdo waan ku farxay. Bahyarada ninkii dhisan isagaa dhisanaya. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii hore intuu ku hadlay yaan anna ku raacsanahay. Waxaan rabnaa inaad garabkana qabato oo ilmaha iskuulkii laga soo fiijiyey aad iskuulka noo geyso, oo iskuulkaas meesha lagu dhisay secondary-ga laga rabay boarding-ka aad noo furtaan doonaynaa. Sidaad u dhistay laguma intifaacan. Marka waxaa la rabaa intaa uu dadkaa kuu sheegay, intaasaan anna ku raacsanahay. Waxaase kaloo iisii dheer.
Keligii. Waa geesigii Cawlyahan, waa geesiga Ogaadeen, waa geesigii sidan ahaa. Shalay hadduu geesi ahaa, maantana waa geesigii 70 buu jira. Hadda waa nafnaca markan kuuraha la siiyo. Intaa waxaan leeyahay raaba qaylo. Waxaa kaloon rabaa walaalkay Faarax inaan u sheego, annaga Afgaab maxaa u nakoona tirib Afgaab yaryarow beriguu geesiga ahaa sagaalka dabu 10-ka ku ahaa. Afgaab yaryarow meeshuu yaallay aad oogama fiirinayn. Haa, walaalkan Faarax aad iyo aad maxaa oga codsanaynaa inuu dib bal noo soo jalleeco. Haddaan afka wax yarba ma jira egeen, dadku isla ekaaday. Fagaarada markii waxaa la yidhi doqon markay kaa sii socotana afka xan baa ka saaran, markaad u imaatana xaab baa ka saaran. Faarax shalay waan xamanaynaa, hadduuna dhex joogaa, wixii aan dhahayna aan dhahno. Aniga waxay ila tahay walaalkay Faarax Macallin wuxuu codsaday waa kuuree, kuuraha la siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leeyahay Muxuu Faarax, soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw iyo gogol fidsan. Dadkana waa walaalaha kuuraha lagu siin insha Allahu tacaala. Ani waxaan ahay nin ree Cali ah, ree Yuusuf Cali ah, baa Yuusuf ah. Ree Cali markii la dhaho Yuusuf Cali waa la dheerka ree Cali. Maxaa yeelay G7 baa ka dhalanay, Yuusuf Cali G7 baa soo gashaa. Faan baan ku daray, ree Afgaab baa badna sheeganaya, mikrofoonka saa isku daba taagan, intaasaan ku dari rabaa ani insha Allahu tacaala. Taas waa midda faake. Tan labaad, Faarax Macallin waa halyeey. Waxaa la yidhi nafta maxaa la yidhi ayadaa wadaa, ayadaana maaragtay sheegma kaa rabtaa. Ninkan inuu halyeey yahay annagoon dhalalin baan maqli jirnay. Faarax Macallin markuu mucaarad ahaa yuu wax tari jiray, ilmaha iskuulka ka bixin jiray, uu aadin jiray maaragtay jaamacad. Hadda maanta Ilaahay wuxuu xukmay dowladda inay leedahay Faarax Macallin. Faarax Macallin asagoo mucaarad uu wax taraya, asagoo muxaafid eh, lugaha iyo garbaha baan qabsana. Faarax aan kor u qaadna insha Allahu tacaala. Faarax aan soo dhaweyno. Hadal badan waxaa la yidhi haan ma buuxsho. Hadal ninkii badiyana waxaa la yidhi ma bi'inin, maaragtay ma idlaynin. Ninkii yareeyana waxaa la yidhi ma bi'inin. Aniga waxaan leeyahay Faarax Macallin aan qaadna insha Allahu tacaala, aan soo gelinno. Ninka kale la taaganna waa walaalkiis. Maxaa yeelay laba doofaar waxaa la yidhi qurux iskuma dhaamaan. Labada nin maaragtay waa laba nin colyahane. Hadduu maaragtay Faarax soo galo, Faarax maxaa la yidhi hadduu soo galo, wuxuu u soo galay sagaalka daba colyahan, wuxuu ka soo galay sabkaantu Dhadhaab. Ninka maanta mucaarad iska dhigaaya, ninka maxaafid ahow, imbigaada waa un Faarax. Soo saas maha? Marka wax la mucaaradi ma jiro. Ragga soo galay waa rag colyahane. Khayrahu hadduu soo galana waa sidii lidaalika. Kursiga annagaa iska leh, ruux kaloo ku fadhiisana ma laha. Maxaa yeelay dadka hadda jiiraankana le markii sida aan ka soo qaadan Wajeer oo kaleeto, hal kursi waxaad arkaysaa Ogaadeen Absoo dhan uu tartamaya. Laakiin Ilaahay subxana wa taala annaga wuxuuna siiyey hibuu Eebbana siiyey subxana wa taala oo lagu faani karo. Kursiga annaga ma aragtay wax nala haysta ma jiro. Haddaan taan soo xalxalna aan dhahna Faarax Macallin aan geynin, wiilash kale ha nastaan, cidna ugu dulminaysa ma leh. Hadday tartamaanna waa mubeex. Marka aniga waxaan sheegayaa nafaanteyda, waxaan wadaa Faarax Macallin. Ninka Faarax Macallin wadow, guntiga dhil iskaga dhig, duqaan ku taqaantaqana kursiga insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimankii hore intay ku hadleen wax ka badan oon ku hadli ma leh. Hadday reer aabbahay ay Faarax xumbaareen, anna salka dambaan qaban oo kor baan u qaaday reer barkacadaan eh.
Innagana waad mahadsantihiin oo saad u qaadeen baad ku mahadsantihiin, mahad baa inaga celin. Faaraxna aan dhisno. Faarax juu, Faarax juu, Faarax juu.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Duqbilow, Duqbilow.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Faarax Macalin waan qaaday. Ani abtigiisaan ahay Faarax Macalin. Nin maqaawal baan ahay. Abtigiisaan ahay.
Naaba inta istaag, isaga fiiri, inta istaag. Saa yar istaag, haa. Saa yar istaag.
Abtigiisaan ahay, Faarax abtigiisa.
Maxaa?
Inta fiiri ku istaag. Inta ka dhex baa. Abtigiisaan ahay. Waan dhisay. Gambar maalinka ugu dambaysa waan dhisay. Asagoon is arkin baan dhisay. Waxaan wiil abtiga aan wahay kama tegahay. Iyo wiil ilmahey awowgood kama tegahay. Awowgan wuxuu ahay ninka bariis ahaa. Kuura markaas gambar maalinkaas Faarax ugu dambaysa. Saasaan u dhisay, maantana waan qaaday, waan dhisay. Kolkan waana abtigiis ahay. Ninka abtigiis maalinkii asagoon la joogin aan dhisay, hadda kama tegahay. Kama tegahay. Kolkan bacdi haddee wixii kaloo lagu dardaraya juu un baa leeyahay aniga. Juu. Bas, waa kaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Haa, juu ma leh.
Walaalayaalow, ninkaa Faarax ma ani Huud Sakuul baa lii dhahaa, nin Ogaadeen oo meeshan deggan ayaan ahay. Faarax Macalin inaan dooranno ma ku raalli kama nahay? Raalli ma ka nahay? Faarax Macalin waxaan rabnaa inaan dooranno. Walaalayaalow, waa ninkaa walaalkeenne. Hadduu Alla diidin, in badan ba waxaan u malaynahay doorasho uu soo galay, uu dhacay. Maanta waxaan rabnaa ninkii maanta la doortay inuu asaga uu noqdo gambarka uu maanta aan salka u saarno, insha Allahu, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa ayada alxamdulilahi rabbil caalamiin, ku soo dhowaada.
Khayr Allah ku siiyo.
Aba Qayliyo inta socoto idil, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ana gabar ree Aba Qayliyan oo Cowlaan oo ree Xaawis eh. Sagal Ungulaa, ninka garano Sagal Ungulaa baa i dhalay. Beenna ma sheegaayo. Meeshan in badan baan fadhinay. Meeshan in badan baan fadhinay. Inta badan oo aan fadhinay, dhib iyo dhaaf waxaan aragno wax walba waan ogsoon. Dhibna ay nagu soo martay. Dhaaf maan arkin, dhib uu nagu soo maray. Hadda maanta maxaan rabnaa? Dhibkan in noogala gargaar. Iskuulka jaadis dhib baa naga haystaa. Isbitaalka dhib baa naga haystaa. Waxa baaritaan la dhaho ma qabno. Iskuulka ilmaha kuwii secondary bogan way noo tuureen, kuwii primary boganna way taagan yihiin, wax secondary lagu geeyaa la waay. Xoolihii waxaan qabnaa abaar doogana ka dhigtay. Ilmihii iskuulka bogeen iyo ilmihii la korinaya si la kala dhaalala way isku soo wada noqdeen. Ilmaha inay meel loo geeyo akhristaan oo taagan. Isbitaalkana asagana naloo hagaajiyo, wax noogala qabto. Sidaa ayada aan rabaa.
Cowliyahan waaye, sagaalka dabe Cowliyahanna u wada heelan. Nin loo heelan yahana dhulka ma yeelo, kor buu u qaadan yahay. Faarax Macalin juu, juu, Faarax Macalin juu, juu. Faarax Macalin weligay aragti ma arkin, maqal dhegta inaan ka maqla ma ogi. Maantana diyaar baan nahay oo u taagannahay. Hana soo dhaweeye. Gabar waxaan ahay ree Qaasin eh, Qaasin Cowliyahan eh oo ree Mataan eh. Yaan aniga magaca maskiin lagama aho. Oo ree Aadan Cabdi u ilmo dhashe. Marka waxaan rabaa inaanan jimbaa lagu ciyaarin oo si dhab eh loo soo dhaweeyo. Markaa ka dambe wuxuu qabanaya isagay jirtaa. Gafanahana waa nadiif, hataa kuleeyo. Juu.
Ree Abaqayl, asalaamu calaykum. Ma fiicantihiin? Ilaahay haydan fiicneeyo.
Aamiin.
Roob iyo nabadna Allah idin siiyo.
Aamiin.
Caafimaad Allah idin siiyo. Ibni aadam wax ma qaban kara, Ilaah baa wax qaban karaa. Ilaahaygii weynaa roob iyo nabadgelyo iyo caafimaad Allahna siiyo. Intaa ka dambe, aniga waxaa la yidhahdaa Qaasin Qaar Bashiir baa la yidhahdaa. Reer Afgaab baan eh. Asal waxaan warsan. Bal Cowliyahanka kale xagga ii dhigay, reer Afgaabow. Wax abaal gala sooma nihin ama abaal loo galo sooma nihin annaga? Ii sheega.
Haa, dhaha.
Asalba Cowliyahan 10 sano na soo dooranayo, abaal noo galaaye. Maanta kolkuu Cowliyahan soo istaagay, maxaa noola istaagnay? Ii sheega. 10 sano Cowliyahan nala istaagin oo na soo dooranayo. Sagaalka dabe Cowliyahan baa na soo dooratay.
Abaalkii naloo gala inaan gudno raalli ma ka tihin? Abaalkuu Cawliyahan noo gala inaan maanta u gudno raalli ma ka tihin? Waad mahadsantihiin. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Faarax Macallin. Wixii ammaan lahayd ee la sheegaayay oo dhanna waa wax uu qabo ma ogiye, wax la saarhayo beena ma aho. Hadduu Ogaadeenka kale ka dhasho, weligii lama rideen. Waxaa la yidhi Cawliyahan ninkii ragoo ka dhasho waxba yuusan ku dhibin, maba ku soo gaaraya la yidhi, Cawliyahan baa dili doonaaye. Hadalka ma maqlaysiin? Cawliyahan ninkii ragoo ka dhasho raganimadiisa ku dhibin baa la yidhi, maba ku soo gaaraya, Cawliyahan baa dili doonaaye. Hadduu Faarax Macallin Ogaadeen kale ka dhalan lahaa, rag waxaan ogsoonna Ogaadeen oo 25 sano, 30 sano oo lagu celinayo baarlamaanka. Adeer gabadhu ninka isaga gabadhu adeer u ahaa, Ilaahay baa markhaati ka waa, anigaa jooga maalinkaas. Yaa Faarax Macallin intay asaga ka waysay, admission ka waysay, yaa Faarax Macallin u soo doonatay. Gacantuu qabtay, admission intuu ka waysay, admission yay intay asaga ka waysay Faarax Macallin u imaatay. Wuuna garan gabadhan, wuu garan ninka adeerkuena waa nin wasiire. Wuu sii qaaday, 3 habeen kamayna dhexin waraaqdii. Waraaqdii buu u soo qaaday, subaxda dambe asagooda u keenay. Aad u dhegaysta hadalkaa. 20 ruux oo Cawliyahan oo dhakhaatiir loo diro 92 asagoo mucaarada baa noogu horreysay. 20 ruux oo dhakhaatiir loo diro Cawliyahanne asagoo mucaarade yaa noogu horreysay 92. Wuxuu Faarax galay haddaan hadda xisaabno ma wada qoraxdaa naga dhici, ma dhammayn karno. Lama rabo xin iyo qabiil, waxba nooma taraayo. Qabiil hadduu wax taraayo, Soomaaliba wax u geli lahaa. Nabarkuu ku hayo Soomaaliya waad aragtaan qabiil. Xaggaa intaan qabiil iska dhigno, Cawliyahan baana isku hooyi isku aabbaanne. Dhegaysta, war baan ii sheegi. Hadda nin iga horreeya wuxuu lahaa magaalada Wajeer la yidhaahdo meeqaani baa ka taagan? Maqaawul baa ka taagan, Maxamed Suweer baa ka taagan, Geri baa ka taagan, Bahgeri baa ka taagan. Dhegaysta, waa hal kursi. Aabbihii ninbuu gudan yahay oo Cawliyahan aan kahaynoo kursigan soo hawaysan kara ma laho. Nasiibkaa fiiriya, hal nin oo kaloo soo hawaysan kara xaaraan bay ka tahay. Annaga umaantaan saa u fiirin dhehayna Cabdi Cali yaa fiican. Dhegaysta hadalka. Annaga umaantaan fiirin dhehayna Cabdi Cali yaa fiican, ma ogin nin kale oo Ogaadeen ama Soomaali kale oo kursigan soo hawaysan kara ma laho. Wiil waraaq fiican haysto oo baase nin Cawliyahan oo kaga fiican ma jirto. Runta kolkaan isku sheegno, cayna ma aho. Nin waraaq haysto oo Cawliyahana, wiil waraaq haysto Cawliyahan oo baasay, nin Faarax ku gaaraayo ma jiro. 10 nin oo Cawliyahan baa baarlamaan soo gashay. Xaaraan iyo nijaasay ka tahay. Waxaan rabnaa, dhegaysta hadalka, waxaan rabnaa ninkaas maanta inaan geyno baarlamaanka. Waan hubnaa oo waan haynaa inuu wax noo qaban. Waxaa la yidhi ceesaantii reerkeeda keentaa, reer walaal keentaa. Baarlamaan baan geyne, deputy speaker buu noqday. Baa annaga ka dhignay? Annaga baarlamaanku baan geyne. Maaqa wiil Cawliyahana baarlamaanka geyne? Maxay deputy speaker u noqon waayeen? Maxay wasiir uga noqon waayeen? Nin walba xubintuu leeyahay in loo sheegaa fiican. Ninkaa xubinta waxaan aan u sheegayna waa wuxuu asaga leeyahay, ma waxaan ku ammaanayna ma aho. Maanta waxaan rabnaa haddaan geyno, dhegaysta, kursigan maanta haddaan Faarax geyno, waan hubnaa wasiir buu noqoni, haddana kursiga wuu noo bannaanaani, ku kaleanu dooranaynaa. Hadalkaa meel dhigta. Hadda maanta haddaan dooranno Faarax, kolkii baarlamaanka la dhaariyo wasiirnimaa loo qaadan, kursiga wuu bannaanaan, haddana nin Cawliyahana haddana geynaynaa. Cawliyahanow, annagoo qabiil iyo wax qurun xaggaa iska dhigne, Faarax Macallin mayla qaadeen? Faarax Macallin iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sama aragtiin? Qaada. Faarax juu, Raila juu, Nadiif juu, Cabdul juu.
Yaan ku daraa oo kale. Faarax ku dar. Faarax ujuu.
Soo geliyo. Intaa waa duca, Allah naga aqbalo. Annaga waxaan nahay reer Afgaab, waana aragtaa mana malen. Annaga hayeynaan soo doorannay. Amaana hadda saata aad baa loogu tumay, soo ma aragtaan? Muhiimadda maxaa waaye? Maanta keliya Abaqal hoos taagan yahay aan dooranna ma aha. Kuuraha maalinku dhacaya run in laga sheega la rabaa. Kuuraha maalinku dhacayo ninkaan wax ku darsanin oo khayaano wato Allah ku arko. Asagana hadduuna khayaano Allah arko. Soo ma aragtaan? Maanta wuu noo soo baxay, waan sagootinaynaa, dib dambena uma soo noqon kan aan saarno kursigo, maalinka dambena nin kale cowlahan baan soo gashanaynaa. Asagana wuu noo ballan qaaday, wuxuu noo qabanayo, annagana raalli baan ku nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhadhaab oo dhan, Hamey ilaa iyo Dhammaajaaley ilaa Kuma Xumaato, Maka iyo Madiino dhanba, dhulkoo dhan baa la soo maray. Cawlyahan maanta waxay isku raacsan yihiin, ay sheegeen inay maanta Faarax Macallim ay soo celiyaan kursiga 2022. Waxaan doonaynaa reer Abaqayli, reer Dhadhaab way hadleen, Cawlyahan sagaalka dab wuu israacay, ma ka haraysin mase waan raacaynaa? Reer Abaqayle ma raacaysin? Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mar labaad ugu mahad celinaya, waxaa malan odayaashii reer Aadan Cabdi way hadleen. Haddayba reer Aadan Cabdi ugaasyadii ay hadleen, annagana ugaas sagaalka beeshii sagaalaha Aadan Qeyr ee Saalax Sheekh Cusmaan Faarax tooshaa bay dheheen. Haddayba reer Aadan Cabdi tooshaa dheheen, annagana tooshaa baan dhahnay. Waad mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa Mheshimiwa Faarax, magaaladan Abaqaylala waa magaalada ugu da'a weyn zoonadan oo dhan, 40 iyo dhowr sanay jirtaa. Waxaa turjumi Abaqan aan hoos fadhina, magaciis waxaa la yidhaha Danwaa. Danwaa baa la yidhaha magaciis. Waxaa carruurta iskuulka soo bogeen, form 4 bogeen, meeshan ay soo hoos fadhiistaan. Odayaasha meeshan ay fadhiistaan. Waxaan doonaynaa insha Allahu haddaad soo gasho, waxaa ugu horreeya magacan inaan bedelno, magaca Danwaa Abaqan in laga bedelaa rabnaa. Reer Abaqayle soo saas maaha? Abaqan soo Danwaa lama dhaho. Bisha 10aad markuu soo galo, waxaa u horreeya la bedeli magacan Danwaa waa laga bedeli. Waxaa la bedela shaqaaleen, magacyo aad u wanaagsan baa loo bixin doonaa. Way garanayaan reer Abaqayle, meeshan iskugu imaada. Wax alle. Xafiiska shaqaday noqon doontaa. Danwaa baa la yidhaha, xafiiska shaqaaleynta iyo shaqaalaha ayay noqon doontaa meeshan. Yaan rabnaa inay noqoto insha Allah hadduu Ilaah yara. Waxaan doonaynaa reer Abaqaylyow, Cawlahan wuu israacay. Waxba yaala meesha lii sheegan. Waxaa yeelay Cawlahan 10 sano annagana soo dhisay. Haddii ragga kule Muumin Xasan baan nahay, Muumin Xasan iyo Cawlahan yaa weyn? Cawlahan soo kama weyna. Ninka Cawlahan deeqi waaye, Muumin Xasan waxba deeqayo. Muumin Xasan hadduu wanaag iyo faa'iido 10 sanana la soo dhisay, abaal baan rabnaa maanta Cawlahan inaan gacanta u celinno, aan dhahno waa mahadsan tahay. Maxaa yeelay berrita wax ka weyn baan u baahnaa, soo ma baahna? Soo berrita governor uma istaagi karna? Haddaan maanta dhahna maanta annagaa iska leh, qof kale kursigan oo ma ogolin, may soconaysaa? Yani waxaa daxyadda aflagaadeynta socoto iska ilaaliya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan doonaynaa Abaqaylyo, dadkii Cawlahan tag. Raamadii waxay tiri Faarax, Raamo Guddaa oo dhan way hadashay. Lagtii waxay tiri Faarax bay tiri. Haddayba lagtii iyo raamadii ay hadashay, inigii daa ku heraysin. Raamo Guddaa waxay tiri Faarax. Lagtii Madiina ka bilaabatay ilaa iyo Daashoor, Weelka Cali Gabay, Mareer Ari, waxay dhahan Faarax. Raamadii oo dhanna way hadashay, lagtiina way hadashay. Intee ku heraysin? In adeer dib yaan loo dhigin, dowladdii way dhalatay. War maxaan rabnaa oo ninkan aan weydiisana maanta, maxaan ku darsan karnaa dowladdan? Aan ku darsanno, wixii kale aan iska dayno, soo maha? Intaas baan aniga rabaa inaan hadlo. Waxaan doonayaa hal mar insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, midda kale waxaan rabaa Mheshimiwa Faarax, soo ma dhisaysiin? Waa ballantayna, soo maaha? Soo ballan maaha? Intaasaan isku ognay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Hal mar waxaan rabaa Cabdiqaadir inuu wax yar ugu dara.
Mheshimiwa Faarax baan wadnay, Cawliyahan oo dhanna wuu soo qaaday. Hadda marka annagoo dhan wada hadalno, isagaa noogu dambeeyo. Meeshan waa meeshii ugu dambaysay ee uu imaadaan u malaynayaa. Waxay ku tusi Abaqayle inay tahay meesha Cawliyahan iyo Dhadhaab ugu da'da weyn oo loogu maaragtay qiimayn badan yahay. Marka sidaa la socda, sida lidiin qiimeeyey, idinkana noo qiimeeya. Marka insha Allahu kuuraha Faarax ha la siiyo. Cawliyahan oo dhan baa isku soo raacay, Cawliyahan oo dhan baa soo qaaday, idinkana Cawliyahan ka mid noqda, wax ku darsada insha Allah. Aad baadna u mahadsantihiin. Dowladdu way soo gashay, insha Allah waa ka harina. Aad baadna u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aadan Ibraahim, nin reer Afwaax baan ahay. Guddiga Mheshimiwa Faarax baan ku jiraa.
Marka koowaad salaam baa ina salaama ah. Marka labaad waxaa inii sheegahayaa walaalahay ree Abaqayliye, annaga anagoo mathalahayo beelweynta ree Afwaax, waxaa inii sheeg halo waxaa inii sheegahayaa annaga ree Afwaax haddaan nahay, anoo afkii duqi guddiga noogu jiray aadan geela ku hadlayo, ree Afwaax oo Dadaab constituency joogo, duqa Faarax waa isku raacnay, waana soo qaadnay, waana dooranaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ka rabnaa dadkan sharafta leh ee ree Abaqayliye, sidaad ballanta u qaadeen, odayaashiisana u qaadeen, sidiini lagu sheegi jiray lagu yaqaanana dad ballanta ka soo baxa inaad tihiin oo islaamnimada ilaaliyo, waa inagu xisaabtamaynaa taariikh 9. Markaa kadib duqa Abookan waa ka uu nala fadhiyaa. Dowlad 30 sano ka badan ay macaarad isla ahaayeen baa maanta soo gelayaysaa. Maanta Faaraxow Cowlaan waxaa la rabaa gacanta midigta inaad ku qabato, dadka kale sida gabanaaga Nadiif iyo Cabduul iyo kulli aabbaha u noqoto. Marka ninkan garabkiisa waxaa ahay nin Cabduul la dhaho, nin Nadiif la dhaho baa garab we iyo Raa'ila. Marka intaaba in lisraaciyo waay. Keligiis waxaa mataray dowladdiisa la soo dhisa. Raa'ila baad ka bilaabaysiin, Faarax baa ku xujisanaysiin, Nadiif baa ku xujisinaysiin, nin kaloo Cabduul la dhaho isagana ugu jiraa waa ku xujisinaysiin. Marka waa ina salaamaynaa.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo George.
Maanta dowlad baa socotaa, ma ogi shicib ma socdo. Horta waxaad ogaatiin Faarax markuu meeshan hor fadhiyo, dowladda Kenya madaxweyneeda Faarax maanta u baahan, soo maaho? Annaga oo Cawliyahan ka warrama, markaas waxaan idiin sheegaynaa annaga oo matalayo Raamo Gudda waan soo dhammaynaa, annaga Jaambidi waan soo laabnay, Faarax kursiga waan soo saarnay. Maanta waxaan rabnaa inaan ku qatina Abaqayliye, Abaqayliye ay nala dhammayso kursigii inuu maanta Faarax Macalim ku fadhiyo, soo maaho? Faarax maxaad dhahdeen? Weli ma hadalkiina ma maqlin. Maxaa jira ree Abaqayli?